Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo karaamada naga mudan oo caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo idiin tahay oo wacan. Halka aad nagala socotaan ama aad naga daawanaysaan waa janalkiina, waa janal weynihii Siricaad. Kusoo dhawaada maalin kale iyo muuqaal hor. Aad baad ugu mahadsantihiin. Mar labaad ayaan idin leeyahay fiidnimo wanaagsan dhammaantiinba meel walbood caalamka ka joogtaan. Farxad iyo bashbash iyo barwaaqo ku qaata, sababta oo ah waxa aad tihiin garab buuxo. Maanta waxaan Soomaalida, dadka Soomaaliyeed ay noqdeen dad isku garab ah, dad aan la kala dhexgeli karaynin iyo dad runtii fahmay wax allaali iyo waxa ay isku yihiin. Aadna waan idinkaga hambalyaynaya dhammaan reer Sariicaad. Inta dib inooga soo biirtana waa idinkaga mahad celinayaa. Inta fadhiyo weynta ahayd amaba janalka lahaanshiyihiisa qaybta ka ah ee aad ugu xirnayd ee waqti dheerna ku xirnaydna, aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Janalka waxaad ku garanaysaan wax kale maaha, waa sinaan iyo in loo siman yahay janalka. Wixii wanaagsanna aanu sheegi doono, wixii xunna aan tartiib amaba annagoo aanan cidna si toos u abaaraynin ayaan ka hadli doonaa. Maanta waxaan idiin wado wax kale maaha, waa wanaag. Timeline ayaad kusoo aragtay. Runtii waad isweydiinaysaa maxay tahay sababtii mar kale soo qaaday amaba soo celisay in aan ka hadlo Dalmar Yare. Maanta ma kaftan baa? Maxayse tahay macnaha guud ee aan ka leeyahay in aan Dalmar kaga hadlo? Xaqiiq waxa uu qofka yahay waa la qirtaa. Fanaanka Dalmar Yare Muqdisho ayuu ku sugan yahay, haba ku sugnaadee waxyaabaha uu qabtay ama waxyaabaha aan ka aragnay maaha wax lagu xaqiiri karo. Qofka bini'aadamka ahi wanaagiisa waxaa qurux badan in la sheego. Ninkani waxa uu qabtay ama waxa yani uu dadka u qabtay, yani bulshada iskalama weyne, qof isla weyn maaha. Hadda ka horna horaa idinkugu sheegay. Taasi maxaa caddeen u ahayd? Waa idin tusiyey mar ciyaal yar yar oo dhex galay hees runtii qiiro ahayd oo heesta Soomaalida ay aad u jecel yihiin, Soomaaliya Toosoos ayuu qaaday. Isku tiirsanaantana waxay wanaagsan inay tahay maanta uu ka turjumo maanta, laakiin mar labaad ayuu waxa uu ka turjumayaa wanaagga qof ahaaneed uu leeyahay Dalmaryare. Dalmaryare wanaagga qof ahaaneed uu leeyahay waxa ay tahay meel waxaa jirta walaalkeen caawiyaha amaba Bilaal Bulshaawi oo aan ku naqaano inuu yahay qof aad u naxariis badan, qof runtii kasoo muuqan jiray meel kasta oo abaar ah amaba gobolada dalka ah oo abaar qabsato waa uu taagnaan jiray. Marka dad badani waxa ay runtii aad ula tacajabeen amaba qiiro gelisay oo ay yani aad ula yaabeen markii ay abaarihii Gada ay ka dhacayeen, waxyaabaha ugu waaweynaa oo ka qabtay Bilaal Bulshaawi. Runtii markhaati ayaa uga wadanahay, waxaana leenahay jiisadeeda xag Ilaahay ayaad ka heli doontaa insha Allah biidnillahi alkariim. Annaga oo dhanna waxaan kuu ducaynaynaa horumarkaasi aad samaysay iyo adiga oo adigoo dowlad ahaan noqday, adiga ayaa dowlad noqday, dadka dhibaataysanna u gurmaday. Runtii jisadeedana Ilaahay ayaa kusiin doono. Maanta runtii sababta aan usoo qaatay ma ahayn in aan tan kaga hadlo, laakiin waxa uu qofka yahay waa la sheegaa, kamana xaqirayo qof walba wanaagga uu samaystay. Sababta aan marka usoo qaatay ayaa idinka dabageynayaa. Waxaa jirtay inuu furtay meel travel agency ah, travel agency oo furtay oo la yiraahdo Bilaal Bulshaawi Travel Agency. Bulshaawi Travel Agency ayaa la yiraahdaa, ayuu furtay. Haddaba waxaa tagay ninkii odaga ahaa. Hadalka uu isweydaarsadeen markaasi waa hadal cajiib ah runtii, laakiin waxaan rabaa xagga dambe ayaan ka dhihi doonaa waxa ay markaasi ama hadalladaas iiga soo baxay. Laakiin marka ugu horeysa waxaan rabaa horta in aan idinka dabageeyo xaaladda sida ay ahayd markaasi ama markii ay kulmeen waxa meesha ka dhacay ayaan rabaa in aad ila soo daawataan. Dadka qaarna kommentiyada ay bixiyeen runtii waanu mid ayaan ka dhihi doonaa, laakiin marka ugu horeysa bal daawasho wacan.
The legend oo maantana soo booqday, aad iyo aad.
Tigidkay Maraykanka iyo kii Kenya wixii dhan ku goosanaya.
Waxaasoo dhan waa lagu dhammaynaa.
Walaal, fiisa Singapore rabaa.
Singapore lagu helaa, Turkiya lagu helaa, meela lagu helin malaha, meel walbo lagu geynaa.
Xajkana ii raacay.
Waa lagu geynaa, cumradaa lagu geynaa, xajka lagu geynaa.
Madaxana soo xirtay xajka aan uga qayb galo maaragtay oo sunnadii aan u raaco, maasha Allah.
Aad iyo aad, marya cadcadaana lagu diyaarinaa.
Aad iyo aad.
Sharfi karaam.
Bilaal baa la joognaa, waxay ku taallaa meeshan
Zobe.
Zobe. Waxay kasoo horjeedaa Power Style lahaa meesha.
Sida aad dhammaan markhaati aad ka tihiin, travel agencyga marka uu kula kulmay ama uu tagay, waxa uu ugu horeeyay uu sheegay waxa ay ahayd in uu tikitka isaga ka goosan doono. Runtii tikitkiisa horta uu iska jarnaa goo iyo baagiisaba kolley waqtigii uu fasax ugu talagalay iyo tikitkiisa waa ay islahaayeen oo waa uu soo goostay. Laakiin ereygaas waxa uu ula jeedaa yaa la moogaanin, hala garab taagnaado ayuu ereygaas ula jeedaa. Runtii Dalmar markii aad fiirisid fanaaniinta kale qaar wax badan ayuu dheeryahay. Dalmar waxa uu fanaaniinta kale uu dheeryahay, fanaaniinta maanta heerka uu Dalmar taagan yahay haddii ay istaagaan Waxaad arkaysaa iyagoo dhammaan iskala weynaanaya bulshadii iyaga wax ka dhigay, iyagii dadkii wax ka dhigay ayay iskala weynaanayaan. Laakiin Dalmar inta badan waxaan ku arkaynay Muqdisho dhexdeeda intuu ku sugan yahay ayaan ujeedaa, isagoo dadka ku dhex jiro, isagoo dadka la baashaalaya, isagoo dadka la xaraabaysanaya, isagoo aan dadka iskala weyneyn. Marka runtii wuxuu mudan yahay kudayashuu mudan yahay fanaanka. Waxaana idin leeyahay kudayashuu mudan yahay. Qofka bini'aadamka ahi mar walba waxaa la qiimeeyaa insaaniyadda oo dadka uu kula dhaqmo. Anigu hadda maanta Dalmar Yare ma aha wax gaar oo ii sameynayo ma aqaano, wax gaar oo igu soo kordhinayana ma aqaano, laakiin waxa uu yahay inaad qofka sheegtid waa wax wanaagsan, waana wax runtii markii aad fiirisid. Aniga haddii aad maanta qirto wanaagga uu leeyahay, idinka in idinka mida oo badanna waxa ay qarinaysaa wanaagga aan aniga leeyahay. Sababtaasna waxa ay tahay, anigu haddii aan wanaagga ugu horeeyo amaba qofka waxa uu yahay si wanaagsan aa uga gudbiyo sawir, waxaa dhici doonto in adigana sawir wanaagsan lagaa bixiyo. Matalkeeda amaba lidigeedana, haddii aan qof bini'aadan xumaan aad ka bixisid, waxaa dhici doonto in adigana xumaan lagaa bixiyo. Marka saas ayaan u leeyahay, sababta aan usoo qaatana waa taas. Waxaa rabaa oo kale, muxuu qabanayaa horta Bilaal Bulshaawi meeshaas oo furtay? Muxuu ku qabanayaa? Muxuuse u baahan yahay? Bal hal mar kale isaga afkiisa aan kasoo xaqiijino. Daawasho wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Bulshaawi Travel Solutions oo dhowaan ka hirgalay magaalada Muqdisho. Waxaanu kaa caawin doonaa dhammaan safaradaada dalka iyo dibadda, ha ahaato fiisooyin, ha ahaato cargo, ha ahaato logistic, intaba waan kaa caawin doonaa insha Allah. Waxaan kaa caawin doonaa in aan dalkaaga hooye aan kugu soo dhaweyno si qurux badan. Sidoo kale waxyaabo fara badan wuu kaa caawin doonaa Bulshaawi Travel. Nala soo xiriir, waxaanu kuu xalin doonaa wax walba oo xal u baahan oo annagu kaa xalin karna insha Allah. Soo dhawaada, gacmo fara kusoo dhawaada.
Waa kaa, qof walbana waxa ay doonayso inay ka helayso ayaan rajaynayaa meesha. Waxaana rajaynayaa inaan isgarab istaagno Soomaaliyay. Maanta haddii aan anaga isgarab istaagno, cid uma baahanayno oo adduunyada dul saaran Ilaahay mooyaane, cid bila'aadan ah u baahanayno ma lahan maanta. Waxaana wax lagu dayda ah oo ay tahay in qof walba oo dhallinyara maanta maskaxdiisa waxa ku jira uu yahay inuu isbeddel noloshiisa ku sameeyo. Waana taageeraynaa inta aan taageeri karno, cod iyo waxa ay noqotona in aan garab istaagna ayaan rajaynayaa. Dhammaantiinna waxaan rajaynayaa videogani in aad sii share garayn doontaan si walaalkeena maanta berritoola shaqo abuuris badan oo ugu sameeyo dhalinyaro badan oo maanta Muqdisho ku dhex sugan oo bilaa camal ah. Haddii ay weynaato meeshiisana wax badan oo isbeddel ah ayuu qabanayaa, waana hubaa, waana hubaal, sababta oo ah haddii ay travel weyn ay noqoto, waxaa dhici doonto in ay bulsho badan ay ka shaqo gasho. Sababtaasina Ilaahay ka soko waxa yeelan doono qof walba oo markaasi gacan ka geystay. Ogow, haddii aad maanta joogtid meel ugu dambeysa adduunka, waxaad qaban kartaa wax weyn. Waxaan rajaynayaa mar walba inaan isgarab taagnaano, aadba keena taag daranna inaan taageerno. Aad baad umahadsantihiin. Hal iyo laba waxaad ka dhihi kartiin xagga hoose noogu reeba. Videogan aad u laagareysana share gareeya. Intaan muuqaalkan mid xigaa ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tegayaa fii amaanillahi, saarag dambe oo xiise leh.